Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada nagala socda, kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door koron idiinku hayana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa tababar u soo xidhay xubno ka kala socday ururada bulshada iyo warbaahinta. Guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayay howlaha amniga. Safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa kulan soo dhoweyna u samaysay dadka kala shaqeeya horumarinta safaaraddaasi. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ruqsadihii waxbarasho siisay qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Gabiley. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatan ku soo dhowaada warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa tababar u soo xidhay xubno ka kala socday ururada bulshada iyo warbaahinta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa kulankan usoo gebagabeeyey islamarkaasina usoo xidhay xubnaha ka kala socday ururada bulshada rayidka ah, warbaahinta iyo shirkadaha. Waxaana intuu socday kulankaasi lagu baranayay sidii dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa shaqa abuurka, taasi oo lagaga wacyigelinayo baraha bulshada. Waxaana iska kaashanayay hay-adda Oxfam, Havoyoco iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Khadar Iidle Ibraahim, maamulaha mashaariicda dhalinyarada hay-adda Oxfam, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Ujeeddada tababarkani waxay ahayd oo keliyata oo uu daaranaa in aynu ka doodno, aan kana hadallo bal sida aynu isticmaali doono tiknolojiyadda casriga ah ee iminka dunida iyo adduunka iminka aada looga isticmaalo, iyo channelska iyo platformska kala duwan ee iminka technologyga ah, si aynu bal fariimaha ugu gudbin doono ama aynu ugu gudbin karno, si bal at least ay u caawiso inaynu shaqo abuur aynu u sameyno dhalinyarada, aynu shaqo carbin uga raadino shaqaalaysiyaasha kala duwan ee laamaha kala duwan ee dowladda, ganacsadayaasha, hay-adaha caalamiga ah, UN-ta, dhammaan institutionada kala duwan ee ku dhaqan ka jira Somaliland. Marka ujeeddadu waxa weeyaan si aynu fariimo qurux badan u samayn lahayn una baran lahayn, si aynu fariimo u diyaarino aynu ugu talagalnay inay gaadho bulshaweynta iyo dadka aynu rabno inay wax ka qabtaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay macalinkii bixinayay tababarkaasi, islamarkaasina sharaxay faa'iidada uu leeyahay tababarkan shaqa abuurka dhalinyarada ee wacyigelinta lagu sameynayo baraha bulshada. Cabdiqaadir Askar oo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka waramay doorka ay ku leedahay wasaaradda warfaafintu wacyigelinta dhalinyarada iyo arrimaha shaqa abuurka.
Wasaaradda warfaafintu waxay u xil saaran tahay dhammaan guud ahaan qaranka, annagoo dhowaan soo saarnay qabyo qoraalka qorshaha guud ee qaranka ee wacyigelinta, in marka siyaasadaha noocan ah oo ay qayb ka tahay dhalinyartii iyo sida shaqo abuur loogu sameynayo, in siyaasadahaasi wacyigelin laga sameeyo, kor loo qaado, la gaadhsiiyo hay-adaha iyo dadka ay sida rasmiga ah noloshooda ay u khuseyso. Annaguna waxaan wasaarad ahaan halkan maanta u joognaa waxa weeye, kow, maadaama oo ay wasaaraddu maamusho dhammaan qalabka warbaahineed ee dalka, ay ka mid tahay TV-gii qaranka, Raadiyo Hargeysa, wargeyskii dowladda iyo maxaa wakaaladii wararka iyo kuwa madaxa bannaane kaleba, in shaqaalaheeda iyo dadka ay isla shaqeeyaan ee dhalinyarta iyo maxaa dadka adeega u haysaba la isbaro sida qalabkaasi sida ugu fiican loo isticmaali lahaa, si ololayaasha kor loogu qaadayo maxaaday fahansiinta siyaasadaha iyo maxaaday iyo hay-adaha ay siyaasaduhu kasoo hal abuurmayaanba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo gebagabeeyey kulankaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoo dhallinyaradii halkaasi wax ku baranaysay ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan aqoonta. Waxaana uu dhallinyarada Somaliland ugu baaqay in ay baraha bulshada ay ku difaacaan qarannimada Somaliland.
Waxaanu diyaar u nahay annagu horta wax barasho intii doonaysa inaanu bal isku dayna inta karaanka yaga ah inay kororsadaan aqoontooda. Tan iyo maanta halkan aynu fadhinay aad baranaysaan, waxaa kow ka ah daayartu dee inay isticmaasho cilmigaa dee soo kordhay baa loo baahan yahay. Fariimahaynu dirayno inaynu qaranka u isticmaalo, aynu qaranka ku difaacna laftiisa. Shaqana waxaanaynu ka sheekaysanayna jiri maayaan haddaydaan taa difaacin.
Haddaydaan taa ilaalin jiritaankeyga, waayo weli lugaha iskumay taagina, dee waynu ogsoonnahay, dagaal adag bay nagu socdaa, lama aqoonsano adduunkii. Dowladaha qaar caasimadoo kaliya iyagoo sii haysta wax kasta ha dhacaan ayay jiraan. Adigase haddii muxuu ahaa degmo yar lagaa muxuu ahaa lagaa waxyeeleeyo, waa nabar kugu yaallo oo waxay dhulkaagi maad hanan baa lagu odhanayaa. Taynuu baahannahay fariintaa lafteeda, fariimahaynu diraynaynu iyo ujeedooyinkaynu leenahay waa inaynu ku darsanaa inaynu ilaalino qaranka. Ma lihin muxuu ahaa dee ilaan ismaynaan qabsanoo ciidan muxuu ahaa military wax qabsaday maynahay, doorashaynu isku doora waxaynu doonaan ku hadallaa. Dimuqraadiyadda halkaynu ka gaadhna waa garanaysaa, waa ogsoontii. Marka waxa aynu dhisannay inaanay faraheenna ka bixin baa laynooga baahan yahay, inaynu adkayno oo aynu adduun weynahana wax ugu sheegno. Maaha un idinku inaad ku shaqo tagtaan howlaha caynkan hood muxuu ahaa ku daydayataan shaqee, inaad tan kalena, waayo dee shaqaba maxaa dooni hadday meeshaba laysku soo gaari waayo inuu dhisi weyne iyada dhisidii iyadaynu ku jiraa. Casharadiinna iyo waxqabadkiina iyo wax doonistiinna ha ku jirto inay bahash dowladnimadu istaagto.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ruqsadihii siisay qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Gabiley.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd xeer nidaamayaal lagu horumarinayo tayada waxbarashada iyo samaynta liisamada ruqsadaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi ballaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaana xafiiska maamulka gobolka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo qaadashada liisamada ruqsadaha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo sanadkiiba hal mar la cusboonaysiin doono. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka hana kusmaha barsaabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale ee maanta qaadanayay liisamada ruqsadaha ay ku shaqayn doonaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Xuseen iyo sidoo kale Cabdiwaab Jaamac Cumar oo ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Fasaxii ay ku shaqaysan lahaayeen dugsiyada private-ka ah ee gobolka Gabiley waxay ka kooban yihiin 11 dugsi: saddex waa dugsiyo sare, sideedna waa dugsi hoose dhexe.
Horta dugsiyada Gabiley ku yaalla haddaan usoo noqdo, waa dugsiyo sharciga wasaaradda waxbarashada. Markaana waxaanu nahay the first.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay Aamiin Maxamed Axmed iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo mas-uuliyiin kale.
Isbeddelka waxaad tihiin gobolkii u horreeyey ee iyaga oo isku dhan runtii soo dhammaystiray wixii shuruud ahaa ee looga baahnaa. Hambalyo gaar ah baanu markaa u wadnaa gobolka Gabiley. Kolley iyo kolley xan baa iska jirta innaga marka laga hadlayo Somaliland, hadba deegaanka madaxtinimada waddanka haya xantaa ay dee mudnaan gaaraysa siiyaan, taasina ay keento in ay cagajiid badan iyo ay ka timaado dhinacooda isku halayn badan. Laakiin gobolka Gabiley maanta uu khilaafay, waxa uu keenay inuu noqdo gobolkii horreeyay u dhibirsanaaday wixii awaamira timid. Aada iyo aad baan mar labaataan idinka mahad celinaynaa. Si iskuullada culays badan loo saaro way beenowday. Bishaarada maanta aan idiin wadnaana waxa weeyaan sanadka dambe miisaaniyadda hadda joogtaa markii ansaxdo in dugsigii 300 uu bixiyey uu sanadka dambe bixin doono $100 oo keliya sanadkao dhan. Kii secondary ahaa ee $300 bixiyey sanadkana sanadka dambe uu bixin doono $150.
Ilaahay mahadii ah inaynu saa ku sugannahay gobolkii Gabiiley oo ku tallaabsaday tallaabo weyn oo guul u ah waxbarashada qaranka. Tallaabadaasoo ah in dhammaan dugsiyadii gaarka ahaa ee gobolka oo dhammi ay waxaan ku idhi mar qura iswada diiwaan geliyeen.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa gobolka Gabiley, iyagoo maanta hormood u noqday gobolladii dalka intiisii kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barsaabka gobolka oo maamul ahaan soo dhoweeyey ruqsadahani cusub ee la siinayo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan gobol ahaan aanu maanta noqono gobolka labaad ee iskuulladiisii private-ka ahaa ay u hoggaansamaan wasaaradda waxbarashada iyo siyaasaddii ay waday. Waananu ku ammaananaa mulkiilayaasha iyo maamulayaasha iskuullada gaarka ah maamul ahaan.
Siyaasaddii xukuumadda Iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ku wajahnay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Annagana runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu qaadanno maanta inaanu noqonnay gobolka keliya ee dhammaystiray waajibaadkii lasoo faray ee dugsiyada gaarka loo leeyahay laga rabay.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Axmed Xasan, waxaana ay yidhaahdeen:
Wasaaraddii loo yimaado oo mar labaad intiina harsani markaa lays arko oo wasaaradda go-aankeyga wuu cad yahay, idinkana bal go-aankiina la arko, oo dabadeeta markaa waxa weye waalidiintu markaas halkaa wax kala dhex bixi doonaan. Waalidiintana dee mugdi kaga jirin. Annagana de waxa weeye amarkii wasaaradduna siisa xafiiska imtixaanaadku sidiisu u fulinaya. Dee assessmentkaa lasoo mari maayo iskuulkan ruqsada qaadan sidii imika amarka.
Waxaa kaloo runtii maanta farxad gaar ah, idinku waxaad la yaabantihiin madaxda faraha badan ee wasaaradda wada socota. Anoo runtii waxaanu ku faraxno oo na soo kaxeeyo on la yaabanayn gobolkii Gabiley isagoo dhammaystiran mar qura dugsiyiisa soo diiwaan geliyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa amaan qura ma sidna maanta dee Xuseene shahaado sharafna u sidnaa halka lagu guddoonsiin doono. Qaranka waxa u sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu isagana ka go-an markaa in la helo waxbarasho tayo leh. Iskuullada isdiiwaan geliyo o dhan waxay xaq u heli doonaan xaqa iskuullada dowladdu ay leeyihin o dhan bay heli doonaan. Waxaa jira tartankii kubadda cagtoo la bilaabi doono, waad ka qayb geleysaan. Waxaa jira tababarada macalimiinta la siinayo, waad ka qayb geleysaan. Waxaa jira markaa wax kastoo wasaaraddu siinaysa dugsiga dowladda xaq baad u heleysaan.
Waxa weeyaan qof walba dadaalkiisa waanu sii kordhiyaa. Waxa loo dadaalaya waa ubadun. Ubadku waa inay wax bartaan. Horu agaasimo wuxuu idin yidhi, ka gelinka hore idin raaca xoolaha, gelinka dambe iskuulka ha tago, ka gelinka dambe xoolaha idin raacna gelinka dambe ha tago. Kolkaa waxa weeyaan waa dee talo, waa ninkii laba caruura lahaa, midna ha diro, midba gelin ha tago. Kolkaa waxbarashadii sidaa bay ku hirgelaysaa. Qof walba waa inu aqoon yeeshaa. Idinka qolada privateka kolka waa ballan wuxuu leeyahay dugsiyada dawladdu hay leeyihiin publicu unbaad idinku la leedihiin. Maanta isku mid baynu nahay. Dee halkan arrintaanu kasii wadno, dadkeena loo naxariisto.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo maayarka caasimadda Hargeysa, kaasoo ay kaga wada hadleen arrimaha amniga.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay maayarka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay kaga wada hadlayeen arrimaha amniga iyo dhinaca horumarka ah ee bilicda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani ay la yeesheen maayarka iyo taliyaha ciidanka bileyska.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee cusub, Mudane Maxamed Aadan Janno Gale, iyo maayarka magaalada, annagoo ka guddi ahaan iska waraagsanay taliyaha qorshihiisa, waxyaabaha cusub ee ciidanka kusoo kordhin doono, nabadgelyada dalka iyo xaaladda dalka iyo caasimadda oo ah halbowlaha qaranka, siyaabaha nabadgelyada iyo qorshaha aanu wax uga wada qaban karno ee aanu ka guddi ahaan iyo maayar iyo ciidan ahaanba wax uga qaban karno. Hawshaas baanu iskugu nimid, ka wada tashanay, iska xaal waraysanay, wax iska weydiinay, una diyaar garownay inaanu dhinac uga wada jeesanno oon wax ka wada qabanno shuruuc ahaan iyo gacan ahaan iyo xer ahaanbaba. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waanad salaamantihiin.
Safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa soo dhoweyn u samaysay dadka horumarka kala shaqeeya safaaraddaasi.
Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo sanadla ah, taasi oo sanad kasta dabayaaqadiisa mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ay hadhima sharafeed ugu sameeyaan xubnihii firfircoonaa ee ka tirsanaa wadamada ajaanabiga ah iyo sidoo kale xubnaha firfircoon ee ka tirsan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada jaaliyadda Somaliland ee wada shaqaynta buuxda la leh safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, sanadkaasi sii dhammaanaya ee lagu guda jirana wada shaqaynta buuxda la yeeshay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota dalkani Kenya iyo mas-uuliyiin ka socota wadamada qaaradda Yurub ee saaxiibada dhowla ah safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada firfircoon ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, ayaa waxaa dadweynihii goobtaasi isugu yimi kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh. Waxaana sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqana iyo sidoo kale heeso madadaalo ah qaar ka tirsan fanaaniinta ku nool magaalada Nairobi. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo isagoo xafladdaasi xidhiidhinayay ayaa mikrofoonka ku soo dhoweeyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle.
Ujeedada kulanka iyo mahadcelintaba safiirka idin odhan doona. Waxaan si gaara usoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh, mas-uuliyiinta kala duwan ee kulanka kasoo qayb galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya runtii shaqaalaha qiimaha badan ee safaaradda Somaliland ee ku leedahay Kenya, oo muddooyinkii u dambeeyey si dadaala oo runtii aan seexad lahayn oon hagrasho lahayn muddadii ugu dambeeyey shaqadii qiimaha badneed usoo qabtay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad safaaradda Somaliland idinkoo kale idin leedahay. Wax weyn bay runtii Somaliland u tahay. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalka sharaf kale eed kulankan kasoo qayb gasheen.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo hambalyo iyo mahadnaqa uga soo jeediyey xubnihii firfircoonaa ka tirsanaa wadamada ajaanabiga iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya, safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baasha Cawil Xaaji Cumar.
Waxaan idinka mahad celinaynaa runtii sidaad usoo ajiibteen qadadanina. Runtii waxay ahayd qado aan ugu talagalnay in jaaliyadda aan isugu yeedhno, gaar ahaan jaaliyadda inta sida gaarka ah xafiiska ula shaqaysa oo maalin kasta, habeen kasta, mar kasta oo hawlo timaado xafiiska barbar taagan. Taasay u gaar ahayd runtii. May ahayn xaflad ballaaran oo jaaliyadda oo dhan kasoo qaybgelaysay, laakiin waxay ahayd xaflad jaaliyadda reer Somaliland ama dadka kale ee reer la shaqeeya xafiisku aanu doonaynay inaan ugu mahad celino, maadaama sanadkii gabaabsi yahay. Marka fursadaasay ahayd, qaday ahayd. Maanta maalin aynu khudbado dheer jeedinayna maaha. Marka runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan intiinii maanta timi, mar walba dee nala jooga ee nala shaqeeya. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa runtii hablaha oo iyagu mar walba oo hawlo jirto iyagu isu yeedha, isxilqaama, hawsha dee dhinaca ka qabta.
Gabagabadii xafladaasina waxaa hadlo koob kooban oo nuxurkoodu yahay isku duubnida jaaliyadda iyo safaaradda halkaasi ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qadadan shahaado sharafta lagu bixinayo ee ah thank you inaan kala soo qayb galo. Runtii waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa una ammaanayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay qada sharaftan. Runtiina waxaan aada ugu mahadnaqayaa safaaradda, safiirka, ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda oo dhan ee gartay inay isugu yeedhaan communitygii qada yar oo get together la isugu yimaado oo la iswaraysto. Runtii waxaan leeyahay hawl badan baa qabateen safaaradda. Marka hore baa noo mahadnaqa ugu soo wada shirkii aad qabateen qiimaha badnaa ee Somaliland investmentka ahaa, in jawaabteydina tan kasii dhigtaan oo tirahaan war dadkiina la shaqeeyey aan u mahadnaan. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Aniguna mahadnaqaasaan safiirka iyo safaaraddiisaba la qabaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada wareegto uu soo saaray.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey warqad ka soo baxday xafiiska gobolka Maroodijeex, islamarkaasina lagu socodsiiyey hundheelada ku yaala gobolka Maroodijeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxaanu tafaasiil dheer ka bixiyey nuxurka ay warqadaasi xambaarsatay iyo sidoo kale ujeeddada ay ka leeyihiin. Halka sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex uu sheegay in warqadaasi ay sas ka qaadeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo oo fariimo isbarkan u diray hogaanka iyo madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Warqadaasi waxay soo baxday 19-kii bishii Nofembar, waxaanay ku saabsanayd hudheeladan u qoray. Nuxurkeeduna wuxuu ahaa warqad lagu ilaalinayo howlaha amniga. Waxaa jira shirar lagu qabto hudheelada oo runtii dad ka yimi Soomaaliya oo kale, oo shirar runtii aan dowladda ogeyn iyo wax tababara ay ugu yeedhaan, iyo runtii waxyaabo dhaqanka iyo diinteenna aanu wanaagsanayn oo hudheelada qaarkood ka dhaca, maaha hudheeladoo dhan. Marka sidaa aawadeed baan hudheelada warqad ugu qoray inay nala soo socodsiiyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Arrintaas oo runtii ay xisbiga Waddani ay si xun u turjumeen. Arrintaas waxay ku saabsan tahay qoraal lagu ilaalinayo amniga guud ee qaranka, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Hodheeladana wada shaqeyn wacan baa naga dhexaysa. Wixii ay garan waayaan ee ama dhaqankeenna iyo diinteenna ku xun ama amniga wax u dhimaya ama dadka aan Somaliland u dhalan ee shirarka had iyo jeer hodheelada ku qabta, sidii qolyo hore oo tababaro iyo wax ay ku sheegayeen qabanayo aanu ka joojino, aad la socoteen. Dadka noocaasa, madaxda xisbiga Waddani waxay ka mid yihiin madaxda aanu amnigooda iyo mas-uuliyaddooda dowladdu ay ilaalinayso. Wax shiraraho laga joojiyeyna maydaan maqal, may dhicin. Habeen walba way shiraan, hodheeladay ku shiraan, may dhicin wax shiraroo laga joojiyey. Marka runtii inay dee si xun u fasiraan waa nasiib darro. Dalku xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, xeerarka iyo shuruucdaasaa lagu wada shaqaynayaa. Wixii ka baxsan ama isu soo baxya-aanaya inay qawaaniinta iyo sharciga u maraan oo shuruucda dalka u hoggaansamaan ayuun baanu faraynaa. Wixii aan ka hor imanaynin shuruucda dalkeena ee aan amniga waxba u dhimaynin, sidii maalintii dhawatay isu soo bixi ay ku dhawaaqeen oo kale. Laakiin shirarka habeen walba way qabsadaan, habeen horey shirayeen, habeenkii ka horreysay bay shirayeen, xalay bay shirayeen. Cid faragelisay iyo cid runtii u tagtay midna ma jirto. Laakiin waxaa muuqata runtii xisbiga Waddani in jahawareer siyaasadeed uu ku dhacay oo runtii khalkhal badani uu ku jiro xisbigooda, oo dee warbaahinta uun ay taagan yihiin dowladda waxaan samaysay, dowladda waxaan. Waxaa loo baahan yahay waa xisbi weyn oo qaran inay la yimaadaan barnaamijyo ay xisbigooda ku dhisayaan oo ay dadka u sheegayaan wax runtii ay ku kasbadaan. Waxaan ku darayaa intaa, runtii waxaa arkayseen dadkii ugu musuqmaasuqa badnaa Somaliland intii ay jirtay oo tiifiyada taagan oo le waxaanu badbaadinaynaa Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray dadkii ugu musuqa badnaa ayaa tiifiyada taagan oo le Somaliland baanu badbaadinaa. Taasina waa ayaan darro. Qofku markuu xil qabto bulshadu way barataa, inta uu suuqa joogo lama yaqaano, laakiin markuu ummadda mas-uuliyad iyo xil u qabto bulshadu way barataa wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxaana wacan qof waliba inuu taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib ugu noqdo iyo taariikhda waqtigii uu xilka hayay uu ummadda dhexdeeda ku lahaa. Marka dadkii ugu musuqa badnaa intii Somaliland ay jirtay dowladihii kala dambeeyey ayaa xisbiga Waddani maanta intay tiifiyada soo taagaan waxay leeyihiin waxaanu badbaadinaynaa dalka. Runtii waxay ahayd inay taariikhdooda dib ugu noqdaan oo qofku isagu is akhriyo wuxuu ahaan jiray iyo bulshada dhexdeeda wuxuu sumcadda iyo sharafta uu ku leeyahay. Dee waa inuu qofku isagu sogaada ismiisaanka isa saara, laakiin hadduu mar walba warbaahinta soo taago, waliba runtii aad baa loo ixtiraamayaa. Haddii taariikhahoodii iyo backgroundkoodii lasoo bandhigo bulshada dhexdeedaba ma yimaadeen. Marka waxaan leeyahay ummadda ha caayina caqligooda, qof waliba wuxuu yahay iyo wuxuu ummadda u soo qabtay iyo dhibaatada iyo dibindaabyada u geystay bulshadu way og tahay.
Guddida qadaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic lagu guuleystay oo dowladda Somaliland ay fulin doonto. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic lagu guuleystay oo xukuumaddu ay fulinayso.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shirkadaha fulin doona mashaariic loo fulinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Madashaasina waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddidaasi iyo xubno ka mida Guddida Qandaraasyada Qaranka iyo shirkadaha ku tartamay labadaasi mashruuc. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay magacyada shirkadaha fulin doona labada mashruuc ee loo fulinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Qalabka shaybaadhka xoolaha ee loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxaa isugu soo hadhay ama short listka galay Sun Medical iyo Human Care. Waxaa ku guuleystay qalabka shaybaadhka xoolaha Sun Medical. Duubista muuqaalka goobaha dalxiiska ee loo doonayay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa isugu soo hadhay ama shortlistka galay Cali Jibriil iyo Bulsha TV. Waxaa ku guuleystay muuqaalka Cali Jibriil. Waxaanu shirkadaha kula dardaarmaynaa inay qalab dawo taya leh iyo shaqo wacan ay qaban doonaan, insha Allahu tacaala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jabarte Saadle, iyo mas-uuliyiin ku hadlayay wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga ayaa iyaguna halkaasi ka
Badan buu qandaraaskan inoo soo socday ilaa 23-ka bisha, 27-ka bishana uu inoo xilmeeyey, 28-ka bishana halkanaynu ku furanaynay. Sideed shirkadood baa soo xareystay.
Aniga oo maaragtay ka wakiila Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Ahna agaasimaha waaxda dalxiiska. Kooxda guuleystay oo Cali Jibriil Media Production, iyagana waa hambalyada. Insha Allah waa shaqo fiican, iyo insha Allah waxaan ka rajeynaya inay duubaan maaragtay film documentary fiican oo maaragtay dalka iyo taariikhda gala, insha Allah. In guuleystayaasha la guuleystan waxaa iyagana leeyahay, insha Allah ligmada guuleysan tartanka wuu socdaa, maalin kasta waxba lasoo xayeysiinayaa. Iyagana waxaa leeyahay inuu halkaa inuu dalka kasii wada.
Halkaa waxaa iga muuqatay oo markii igu horreysay cadaaladda sida fiican ee ugu sameeyeen shirkadihii ku tartamayeen meesha, oo ay dhex ka noqdeen oo si fiican u sameeyeen. Labadii shirkadood ee ku tartamayeyna ay iyaguna ay muujiyeen inay si cadaalada u dhacday.
Qaar ka mid ah shirkadihii laga helay mashaariicdaasi ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Anigoo ku hadlaya afka Bulsha TV, tartankan aan u galay muuqaal duubista waa calaf. Waxani Cali Jibriil waa naga mid, ma kala fogin. Waanu ku hambalyaynana inuu naga guuleysto, waananu ku niyadsannahay. Calina waxaan leenahay hambalyo.
Mas-uuliyiin u hadlayay shirkadaha Cali Jibriil iyo sidoo kale Sun Medical oo fulin doona labada mashruuc ee loo qabanayo ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi, waxaanay ka warrameen sida ay u fulin doonaan mashaariicdan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ku guuleysano tartanka. Waxaanu Ilahay ka rajeynaa inuu Ilahay nagu asturo, inaanu qalab taya leh iyo shaybaar taya leh u keeno wasaaradda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta aanu ku guuleysanay, haddaanu nahay shirkadda Cali Jibriil Media and Services, qandaraaska ku saabsan in duubista loo sameeyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Waxaanan runtii u mahad celinaynaa sidii cadaaladda iyo quruxda badnayd ay u kala saareen shirkadaha guddida qandaraasyada qaranka.
Tababar loo qabtay haweenka daneeya ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo ku saabsanaa doorkii ay ku yeelan lahaayeen haweenku siyaasadda Somaliland, islamarkaana uu soo agaasimay ururka Hargeysa Women's Group ee loo soo gaabiyo Hawo, oo kaashanaya ururka Canada Fund for Local Initiative, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii haweenku u fahmi lahayn culuumta siyaasadda caalamka, gaar ahaana ta ay ku shaqeeyaan xisbiyada Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay xubno ka kala socday ururada bulshada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadashay Ayaan Maxamuud Jaamac oo ah agaasimaha ururka Hawe oo kulankan soo agaasimay, kana warantay muhiimadda oo haweenka u lahaa iyo inay ka qayb qaataan siyaasadda.
Ururada bulshada, xisbiyada qaranka, aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saad noogala soo qayb gasheen kulankeennan oo wax badan badan aynu ku garfayn doono, kaas oo daba socda mashruuceennan seminaaradii hore aynu qabanay ay maalgelinaysay hay-adda CFLI, fulinaysana hay-adda Hawa Group, Hargeysa Women Group.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Injineer Cumar Cilmi oo ah macalinka tababarkan 3da maalmood bixinayay. Waxaanu ka waramay muhiimadda xambaarsanaa tababarkan iyo doorka ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda.
Kow, waxay ahayd fahamka inaynu fahamno noocyada kala duwan ee axsaabta siyaasadda, amba duni kale ha ka jiraan amba Afrika ha ka jiraan, inaynu fahamno amba wax ka ogaano astaamaha wanaagsan ee wadatashiga iyo isxukunka. Waa maxay astaamaha wanaagsan ee isxukunka iyo wadatashiga dad meerta u ah dhexdooda? Inaynu yar faaqidno oo aynu wax ka nidhaahno amba ka doodno carqaladaha iyo fursadaha ku gadaaman geedi socodka dimuqraadiyadda ay Somaliland qaadatay. Fahamka waxay Somaliland u dooratay inay qaadato nidaamka axsaabta tirada badan. Markaan soo kooban nuxur ahaan, sida ku arkaysaan muxuu ahaa casharada aan idiin qaybiyey idin hor yaalla, waxyaalaha ugu muhiimsan hadalinta kale waa muxuu ahaa waa ladhis, laakiin ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga lahaa waxa weeyaan afartaa qodob aan idiin sheegay.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey maraaxilka kala duwan ee ay soo martay siyaasadda Somaliland, nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay qaadatay iyo kaalinta ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda dalka.
De waxa weeyaan tababarada faraha badan iyo seminaarada noocan oo kale ah waxaa loo sameynayaa inaad fahantaan hanaanka xisbiyada ay ku shaqeeyaan iyo dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu fahanno Roolkii ama doorkii haweenku ku lahaayeen xisbiyada ma helaan. Haddii aanay helin, sababtu waa maxay? La isweydiiyo waayo. Dabeetana markaynu ogaano sababtu waxay tahay, sideeba looga bixi karaa caqabadaha hortaagan haweenka? Waxaan aaminsanahay oon horena u sheegay in haweenku xaq u leeyihiin inay helaan hoggaaminta ilaa heer xisbi, inay heli karaan oy u tartami karaan oy soo saari karaan oy madax ka noqon karaan. Oo aan aaminsanahay weliba haddii la heli lahaa guddoomiye xisbi oo haween ah, in la heli lahaa bulsho badan oo rag ah oo taageersan oo la shaqaysan, qabyaaladuna ay nagaga bixi lahayd oo lagaga yaraan lahaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaashii tababarkan ka faa'iidaystay, kana warramay culuumtii iyo waxyaabihii ay halkan ku barteen.
Waa markii labaadeen anigu Hawa Group imaado. Hawa Group runtii waxa weeyaan si fiican oo qurux badan ya ayay hawsha u wadaa. Waa groupka keliyaan arkay ende wax ka faa'iiday ya, laakiin waxaa naga dhiman dumar ahaan waa inaan 1000 qof hadday yimaadaan anigii qancin kara, soo maaha? Waa in lay baraa taatikada iyo halka ay ku habboon tahay iyo sidaan u soo qabqabanayo iyo 5 minute-ka aan haysto sidaan uga faa'iidaysan lahaa ereyada muhiimka.
Waa ta koowaad, waa fahamka noocyada kala duwan ee xusbiyada. Waanu ka faa'iidnay casharadii halkan lagu dhigay. Waxaanu ka faa'iidnay astaamaha wacan ee wadatashiga iyo isxukunka iyo qiyamka iyo fursadaha, taana waanu ka faa'iidnay.
Muddadii uu tababarkaasi socday waxaa la isku weydaarsaday fikirro iyo aragtiyo ku saabsan sida loo horumarin karo nidaamka asxaabta iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka.
Somaliland iyo astaamaha badan ee xusbiyada, taana waanu ka faa'iidnay. Hawa Group oo runtii markii labaad aan ka soo qayb galo seminaar ay qabtaana oo runtii ammaanan oo sharaab iyo karaamo nalay. Waxaan si gaara u ammaanayaa iyadana hay'adda iyaduna fanka bixinaysa ee Kanadiyanka.
Halka warkaas idinka imanaya waa xarunta guud ee TV qaran ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Halkani waa taliska qaybta bileyska ee gobolka Sool. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore booqday taliska qaybta booliska ee gobolka Sool, iyadoona halkaasi aan kula kulannay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi. Ugu horreyntiina gudoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta bileyska ayaa si wada jira uga warbixiyey xaaladda nabadgelyo uu ku naaloonayo gobolkani Sool. Sidoo kale taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa ka warbixiyey khamri tiro badan oo 2 habeen ka hor ciidamada bileyska ee gobolka Sool ay ka soo qabteen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Khamrigaasi tiro badan iyo gaadhigii siday iyo weliba eedaysanayaal islamarkaana gacanta lagu soo dhigay.
Guud ahaan, saad ogtihiin, gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday runtii horumar iyo nabad. Waxaa la yidhaahdaa sanadka 2019-ka waxa uu ku astaysan yahay sanadka nabadda iyo horumarka. Waxaan sida aad arkayseen, waxaa lasoo qabqabtay oo aafo badan ku hayay oo dhibaato badan ku hayay deegaankeenna bahalka khamriga la yidhaahdo. Ciidanka bilayska oo taliyo hogaaminayo waa uga mahad celinayaa runtii inay bahalkaas khamriga la yidhaahdo, bahalka khamriga la yidhaahdo, inay la dagaalamaan oo aafo badan oo dhibaato badan ku hayay Laascanood. Iminka sidii bahalkaas loola dagaalamay waxaa ka yaraaday kow in xabada iska dhacaan, meesha way ka baxeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Meel wanaagsan bayna maraysa. Halkaana waxaa lagu gaadhay wada shaqayn iyo sharciga iyo nidaamka la ilaaliyo, la fuliyo keliya. Oo waxaan tabaynaa oo naga dhiman wasaaradaha. Wasiirada waxaan ka codsanayaa, Soomaalida waxay tidahdaa shilil mili dushe lama dhaye, wasaaraduhu inay shaqeeyaan, wasaaradaha dowladdu inay shaqeeyaan, oo annagu wasaaraddii is caddaysa wasaaradaha kale waa nooga duwantay.
Way dadaalayaan oo habeen iyo maalinba way soconayaan. Taasina waxay keentay magaaladan khamri baa haystay iyo qori dhumay oo 40 kilomitr u jirta. Kaa aad iga duubteen baan habeen hore ka soo qabtay, 40 kilomitr ilaa Saanad u jirta. Kolley waana waajibka iyagana saaran weeye, waana waajib diiniya oo annagoo fulinana saaran inaan meel kastuu galo ka dabagallo. Marka phase-kii hore magaalada gudaheeda ahayd wuu naga dhammaaday. Phase two waa in banaanka laga raadiyaa, dhulka uu marayo iyo waddooyinka loo baxo. Taasuna way bilaabatay, Ilahay idinka way dhammaanaysaa. Qorigiina waa naga yaraaday. Ani qaybta iyo gobolka, maayarka iyo aagga bari ee ciidamada militariga oo iskaashanaya, markaanu talo gaadhnay arrintaa, Ilaahay baa noo fududeeyey.
Geesta kale, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa ka hadlay bilicda iyo horumarka ay ku tallaabsatay degmada Laascaanood.
Liibaanna si gaara ugu mahad celin lahayo haddeer TV-ga qaranka kusoo biiray. Waxaa mar labaad farxad noo ah inay magaalada Laascaanood tahay magaalooyinkii waaweynaa ee Somaliland ee eedaa magaalada quudhe ilaa haddeer master plan-ku iyo town plan-kii labadiba ay ka fuleen. Guul gaar inoo tahay haddaanu golaha deegaanka nahay iyo maamulka dowladda hoose Laascaanoodba. Waxaan hiigsanaynaa Laascaanood horumarsan, Laascaanood bilicsan, Laascaanood magaalooyinka kale Somaliland dhaafta iyo magaalooyinka kale geeska ku yaalla degmadaba.
Ugu dambayntiina, gobolkani Sool ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu ku naaloonayaa nabadgelyo buuxdo, taasoo ay sababeen maamulka gobolka oo si wada jira uga wada shaqeeyey sugidda ammaanka iyo xasiloonida gobolkan. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, iyo Samatar Faarax Meygaag, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Arday dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad lagu maamuusaya loogu qabtay magaalada Hargeysa.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Munaasabadani ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee wax ka barata madarasada Daar Al Hilaali ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, qaar xilal ka soo qabtay xukuumadihiisa ka dambeeyey Somaliland, uqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daar Al Hilaal, wuxuuna ka waramay marxaladihii ay soo martay madarasadu intii ay jirtay.
Halkay madarasadu ka soo bilaabmatay horta waa halkaa. Maanta waxay maraysaa 9 fasal. Maanta waxay maraysaa 9 fasal. Ardayda dhigataana 500 bay kor u dhaafeen. Laakiin maanta innagu waxaynu u fadhinaa xafladeennii hore, waxaynu u fadhinay sana dugsiyeedkii. Maanta waa xafladdii labaad. Khamiistaa khamiisteeda xafladda waxaynu ku haynay hoolka Golis. Xafladdan maantana waxaynu u qabanaynaa ardaydii qalinjibin soo khaasa. Horta Ilaahay waxaa mahad lagu mahad celiyo ugu weyn Ilaahay Qur-aankiisa sina maanta inagu maamuusan, waayo laba xafladood baynu u qabanay ardaydeenii. Xafladda maanta ardayda qalinjabinaysaa waa 120 arday oo ka qalinjabinaysa madaariska Daarul Hilaal. Ruhaantii waa wax aad loogu farxo.
Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Ninka xaafidka ah Qur-aanku xabaash buu la gelayaa ilaa iyo qaba, wuxuu noqonaya shafiic buu noqonaya oo isagaaba u dacweeyaba, oo inankii halkan xaafidka ahaaba noo dacweeyo, dacweeyo Qur-aankii baa dacweeyo, Ilaahayna dacweeyo. Ninkaasu wuu ilaaliyey, saasuu sameeyey, wuu igu camal falay, dadkii buu baray, wuu isii baray, ardaydii oo dhan baa intaasoo malaayiin baa kasii faa'iiday. Innahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasahu ila almutaharuun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Wuxuu ka soo degay xagga Ilaahay. Waa yartihiin, annagu waan soo marnay sisay badan oo lagu shaqeeyo, waxaas way tegeen, waa faani weeye.
Marti sharaftii iyo waalidiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa dhammaantood iskaga daba maray qiimaha iyo sida ay aakhriya adduunba u wanaagsan tahay in la barto Qur-aanka Kariimka, waxaanay maamulka iyo macalimiinta ku ammaaneen dadaalka ay geliyeen da'yarta.
Iyaguna Allah ka dhigo macallimiintii kusoo dadaashay waxbartay, iyagana waan hambalyeynayaa. Iyagaa mudan in la guubaabiyo oo wanaagga ay sameeyeen lagu dhiirigeliyo. Waa manbac fiican waxay noo soo saareen ardaydaa qiimaha leh, iyagana jasaa'igoodii Allaha siiyo. Inta ka soo gasha xafladdana Allah ku anfaco ardaydii waxbaratay.
Waxaan filayaa markaa madarasada Qur-aanka, dadka xifdiga amba madarasada Qur-aanka dhigtaa inay ka akhlaaq wanaagsanaadaan qolada madarasadaha kala dhigato. Horta marka hore si ay uga muuqaalka wanaagsan yihiin baa la rabaa inaa ugana akhlaaq wanaagsanaataan, inaa adabta meesha la fadhiyo shirka iyo ilaalisaan oo aad ka duwanaataan Madaariska kale ee maaragtay luqadaha kale lagu dhigto. Runtii kelmadun baan idin odhanaya, 10-ka arday ee runtii maanta kusoo biirtay culimada qur-aanka xafidsan, idinku waa daayartiin. Waxaa laydinka rabaa haddaad tahan qur-aankii waad xafidoo lagu fasaxo oo aad dib u wadi weydo, wuu kaa tegayaa.
Dhankoodana ardayda wax ka baratay madarasadaasi ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen aqoontii ay ka barteen madarasada Daar Al Hilaal. Ugu dambeyntiina waxay halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi wax ka baratay madarasada Daar Al Hilaal ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgalla ka bilowday hodheelada cuntada ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ku soo ururinayso weelka ay tayadiisu liidato.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa kusoo bandhigay weelka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ka soo ururiyeen hoteelada cuntada ama maqaaxiyaha lagu kariyo cuntada, iyaga oo sheegay in weelkaasi ay gacanta kusoo dhigeen ahaa weelkii loo isticmaalayay cunto karinta, kuwaasoo nadaafad xumo ay ka muuqato iyo fayadhowr la-aan. Waxaanay sheegeen olole socday muddo islamarkaasina si soconaya ay kusoo qabteen weelka noocyadiisa kala duwan ay isticmaalayeen hoteelada cuntada lagu kariyay caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeen halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Nakruuma oo ah madaxa fayadhowrka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku ammaanay howshan fayadhowrka ay qabatay, islamarkaasina ka hadlay sida ay nadaafad xumada uga jirto hodheelada caasimadda Hargeysa.
Runtii waxaad halkan ku arkaysaan qalabka iyo alaabta maqaaxiyaha. In badan baa laga hadlayay cuntooyinka iyo hodheelada. Runtii dadweynaha waxaanu leenahay, war aynu ku faanno waxaan la qabtay. Runtii halkan waxaa ammaan mudan Khadar iyo qaybta fayadhowrka ee dowladda hoose, qaybta weyn ay ka qaateen caasimadda, annagoo ku garab taagan. Waxa weye waad arkaysaan, waxay tahay 3 cisho keliya ololaha imika intay socday. Waxa weeye waxaanan ugu hambalyaynaynaa qaybta weynay ka qaadanayaan. Runtiina marka la isdul taaga arrinkan, waxa weeye sababta loo qabanaya, war waa caafimaadkii dadka, waa caafimaadkii bulshada, waa caafimaadkii ummadda, qof walba wuu taabanaya.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, oo iyadu horkacaysay howlgalkan lagu ururinayay alaabooyinka cuntada lagu kariyo ee hodheeladu ay ku sameeyaan, ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo dareenka dowladda hoose. Waxaana uu sheegay inay digniin u tiray waxaana uu tilmaamay waxaana uu sheegay inay digniin u dirayaan dadkaygu mas-uuliyiinta ka ah maqaaxiyaha caasimadda Hargeysa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kusoo bandhigno ololihii fayadhowrka hudheelada cuntada ee aanu bilownay 20-kii bishan, oo runtii ilaa maalintaa 20-kii ilaa maanta si isdaba jooga u socda. Guud ahaan wuxuu gaari doonaa caasimadda oo dhan, hase ahaatee waxaanu ka bilownay downtownka oo 70% iminka hudheeladii ku yaalla aan runtii baadhis iyo runtii wax ka qabashaba ku samaynay. Sida idiin muuqata, halkan waxaanu soo ururinay dhammaan qalabka ama wiciyadda halkan taalla ee dusuudda iyo runtii weelka aad arkaysaan ee noocyada kala duwana ee cuntada lagu sameeyo, oo runtii aanu ka soo ururinay hudheelada ay bulshada inteeda badan ay wax ka cunto. Digniino waanu siinay, ganaaxyaanu ku dhufannay, qalabkii wixii runtii dhintayna waanu ka soo wareejinay. Laakiinse saa noqon mayso wixii imika ka dambeeya. Dhammaan hudheelada gacanta la saaray ee digniinta la siiyey, haddii ay wax ka bedeli waayeen shaqoxumada ay ka muuqataa, runtii sharcigaan la tiigsan doonaa.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa bilowday dib u habeyn iyo dhismayaal lagu sameynaya biriijyada magaaladaasi.
Dowladda hoose magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ka dhabeynaysa dhagax dhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabadka baaxadda leh dowladda hoose ee Burco ka wada magaalada ayaa bilowday bilowga biriishkii saddexaad ee Burco yeelanayso. Biriishkan oo xidhiidhin doona xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar ayaa dhismihiisa waxaa ku guulaysatay shirkadda Hirad. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlayay bilowga biriishka saddexaad ee Burco yeelanayso ayaa waxa uu yidhi:
Waa biriijkii Balaasa Oktoobar ee cusbaa ee la doonayay iminka in halkan laga hirgeliyo oo maanta la bilaabayo. Injineer Faarax Xuseen iyo shirkadda Hirad ay gacanta maanta maaragtay ay bilaabeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo. Halkan waxaan mahadnaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo dhagax dhigay biriijkan, hantidii uu ku ballan qaadayna qayb bixiyey.
Qaybta kalena aanu ka sugayno sanadkan miisaaniyadda ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa biriijkaasi inuu si hawl yar ku dhammaado, waana biriij loo baahan yahay. Dadweynaha reer Burco, contributionkiinni waa laydinka rabaa.
Gudoomiye Muraad oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Burco ugu bushaareeyey in sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyo SDF sanadkani loo qoondeeyey in degmooyinka dalka loo qaybiyo lacag ilaa 50 milyan oo dollar ah, taasi oo wax ka tari doonta, buu yidhi, wixii ku soo hagaagaa Burco mashaariicahani ka socda.
Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha reer Burco oo aan doonayaa maanta qof waliba inuu meel ku sii qorto barnaamijka la sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo ama Somaliland Development Fund, lacag ilaa 50 milyan ah oo horumarinta degmooyinka lagu qabanayo ayaa madaxweynuhu u allocate gareeyey in loo qaybiyo degmooyinka. Horena waatan SDF ta uga cabanaynay aynu u lahayn waa nala ku yareeyey. Maanta waxaan rajaynaynaa in qayb libaax nala ka siiyo oo laynaga siiyo. Dadweynaha reer Burco, bishaaradana waan idiin sii sheegay. Waxaa laga yaabaa lacagta halkaa inagaga soo mashaariicda halkaa inagaga soo beegmi doonta in mashruucan iyo qaar kaleba aynu iskaga beegi doono, iskaga bixin doono. Madaxweynuhuna waa amray lacagta SDF ta in degmooyinka loo qaybiyo. Wasiirka maanta barnaamijka gacanta ku hayaana wasiir reer Burco, inkastoo aanaan lahayn reer Burco ahaan wax nagu sii, laakiin waxaanu leenahay waa inaanu ka hellaa wixii aanu xaqa u leenahay. SDF tana waa inaanu ka hellaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuuriye, xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe ayaa bulshada Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer, qurba joog iyo daljoogba, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha biriishkan.
Waxaan markaa dadka reer Burco u sheegaynaa, maadaama biriishkaa qiimahaa leh ee bilicda aynagu soo kordhinaya uu meeshii marayo, waxa dhici doonta ama imikaba muuqato oo aanu u sheegaynaa seesas naga xiga dhinacan waqooyiga oo la seestay inuu qayb ka mida biriishkaasi goosan doono waddadiisu. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inaan wax u sheegno oo aanu ku wacyigelinno. Muwaadin, waannu kugu wacyigelinaa wixii halkaa ku soo beegantay waddadaasi, ama sees ha noqoto ama kaabadala meelo laga calaamsada ha noqoto, noocay doontaba ha ahaatee, wixii biriishka iyo waddadiisa ku soo beegantaa waa idinku wacyigelinaa, waannu bannaynaynaa, waananu dhisaynaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyay wixii danguud aanu uga baahanno inaan isagana dhulbeddel siino dadkaa. Markaa wixii waddadu halkaa ay ka marto inta qiyaasteeda noqoto, dhulbeddelkeedana waa siinaa.
Yahay inaynu haddaynu nahnay gobolka Togdheer, Burco, arday, ganacsato, shicib Somaliland, mid walba aynu qayb wax ka qaadanno. Waxaanaynu ku soo horumarnay haddaynu nahnay Somaliland inaynu marba meel isugu tagno oo aynu iskaa u qabsamayno.
Injineer Faarax Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadda Hirad ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsaha badan uu socon doono biriishkani.
Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu sidii naqshadda lagu sameeyey iyo sidii dowladda hoose u qorshaysay iyo injineeradii dhisaynka sameeyey inaanu sidoodii uga soo baxno, mas-uuliyad iska saarno wakhtiga ugu yar ee ugu kooban, insha Allahu tacaalaa. Wax uun maaliyadin ama dhaqaale dib inoo dhiga mooyaane, wax wakhtigoo inaga luma inaana jirin.
Xubno ka mida odayada xaafadda Balaasa ayaa ka waramay dhibka ay ku qabeen wakhti roobaadka haddii ay u baahdaan inay u tallaabaan xaafadda Oktoobar, kaasi oo ku kalifi jirtay meel fog inay uga soo wareegaan iyagoo adeegsanaya gaadiid iyo shidaal. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Jaamacadda Admas ayaa soo dhoweyn u qabatay ardayda sanadkan gelaysa jaamacaddaasi.
Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhoweyn u qabatay ardayda sanadkan qaatay barashada culuumta kuliyadda maamulka iyo maareynta ee ay jaamacaddaasi bixiso. Waxaana kulankaasi soo dhoweyntaa kasoo qeyb galay xubno ka mid a maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi hadalka iska daba qaatay hormuudka kuliyadda maamulka iyo maareynta ee jaamacadda Admas, macalimiin, xubno ka tirsan maamulka iyo martisharaf kale oo dhammaantood ka waramay muhiimadda ay leedahay barashada culuumtani, iyagoo ardaydana kusoo dhaweeyey jaamacadda Admas ee ay waxbarashada ka bilaabayaan.
Sidaad adigu isugu diyaariso unbaanay ku xidhan tahay levelka hadba aad adigu isu dhigto.
Maanta batchkiina la qaadanayo departmentka human resourceka marka laga eego waa batchkii afraad oo dufcaddii afraad weeye. Saddex dufcadood oo horaa idinka horreeyey, mid waa qalin jebiyeen, laba waa labada idinka horreeya ee maanta halkan idinku soo dhaweynaya ee seniorkiina iyo second yearkiina leh. Freshkuna waa dufcaddii afraad baad noqonaysaan. Jaamacad ahaanna waxaad gelaysaan dufcadda 14aad ee jaamacadda ka qalin jebisaad insha Allah noqon doontaa. Inta tiro ee jaamacadda ka baxday sanadkan 2019 waxaa baxay dufcaddii 11aad. Seniorkiina ayaa noqon doona dufcadda 12aad, second yearkiina noqon doona dufcadda 13aad. Insha Allah idinkuna waxaad noqon doontaan dufcadda 14aad ee jaamacadda ka qalin jebisa.
Aada kordhisataan. Waxaa laydinka doonayaa, anagu macalin siduu Tasfaayo sooga yiri, waxaanu nahay instructors. 70% is up to you. Waxaanu ku siinaynaa marku faash bilaa afa, faash aad ku xaabaysatid baan ku siinaynaa, laakiinse waa bilaa af. Af bayska saba loo afaysanaya aday kugu xidhanta shaksiyaadkaaga, si aad u dadaashid, sidaad u qabatid library-ga, si aad different reference books aad u refer garaysid, aday kugu xidhan tahay.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, taas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay. Tan intaynu wararka soo socda ku kulmayno, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.